Ilaahay baa mahad leh waynu u mahadnaqaynaa inuu inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna isugu nimid xafladdii ugu khayrka badnayd ee khatinka Qur-aanka iyo jaa'isyadii lagu bixinayey. Waxay ku mahmaahaan dadku, haddaad safar gaaban tegayso, keligaa tallaabadii orodkaba dheere. Haddaad safar dheer gelaysana oo meeshaa tegaysaa ay fog tahayna, wehel kaxayso. Dabeetana waxaa la isweydiiyey, safarka gaabana waa intee, ka dheerina waa intee? Jawaabtu waxay noqotay, safarka gaabana waa adduunyada. Markaa iska xiiq intaad joogto oo orod oo lacag ururiyo, orodoo xaggan u orodoo, madaxnimo doon oo dhan u orodoo, wax walba raadi, waa safar gaaban, aad u keligaa xiiq. Laakiin haddaad safarka dheer ee adduunyada dambe ee lagu waarayo aad tegaysana, wehel sii kaxayso. Markaa wehelkii wuxuu noqday kitaabka Qur-aanka ah. Waxaa nasiib leh inanka yar 13 jirka ah ee 30-kaba dusha ka haya. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay iyo kuwa la da-da 14 jirada iyo 15 jirada in Ilaahay Qur-aanka ay qalbigooda ku qaadeen ilaa noloshooda intay dhammaanaysa ay dusha ka hayaan oo aanu ka lumin, iyo qof waloo Qur-aanka bartayba. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa culimada ku dadaashay ee Qur-aanka bartay, ardayda yaryar ee da-da yar iyo kuwa weynba intaa baraya. Waxaa kaloo dhiirigelinaa cid kasta oo Qur-aanka baranaysa oo fahmaysa micnihiisa oo ku dhaqmaysa oo aan si qalad u tarjumaynin, waa ku dhiiranaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu diinteenna inagu suga intaynu nool nahay, aakhirana diinta wehel iyo kitaabka inooga dhigo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa oonu ka baryaynaa inuu Qur-aanka micnihiisa sida wanaagsan inoo baro. Baryahan waxaa jira Qur-aankii oo siyaalo qalada loo fasiro. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in waddada toosan Ilaahayna raaciyo, Qur-aankana Ilaahay if iyo aakhiraba inagu dhaqmo, aakhirana uu inoo noqdo wehel iyo qabrigaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.